Nabigana sala Allahu calayhi wasalam markuu u imaaday saxaabiga ka mid ah saxaabada, uu ku dhahay: "Yaa Rasuul Allah, yaa igu wanaag badan aan la saaxiiba, calaaqo fiican la yeeshtaa, xiriir fiican la yeeshtaa, aan u dhowaadaa, aan wanaajiyaa?" Bal iishana casam uu dhahay waxay tahay: "Ummuka, hooyadaada. Uma man? Yaa ku xiga hooyadaada? Yaa ku xiga haddana hooyadaada? Kadib aabbahaaga. Dulmi miyaa? May, waa cadaalad Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey inuu xilliga waalidiinta ay yihiin inay hooyada xaq badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waalidiintu way ku dhaleen, wanaag bay kuu sameeyeen, adduunkan bay si sharaf iyo wanaagsan kugu keeneen oo sabab ay u naqdeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa waxay ahaatay in hooyada xaq wanaagsan oo badan uu u saaray, in ka badan 75% oo qiimaha waalidiinta uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey hooyada. Lidaalika nabiga sala Allahu calayhi wasalam sidaa buu u qiimeyn jiray, shareecadana sidaa bay u qiimaysay. Ninka saxaabada ka mid ah uu dhihi jiray: "Yaa Rasuul Allah, inaan kula dagaaltamo, diintaada aan difaacan u baahanaya, xaq igu leh." Uu dhihi jiray: "Hooyadaada laasim, janna ayaa kuu waajibtee." Lidaalika walaalayaal, xilliga hooyada ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sharfay, wuu karaameeyey. Xilliga ay tahay gabar xaas ah la qabane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sharfay oo wuu karaameeyey. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam in badan buu la hadli jiray ragga, wuu ku dhihi jiray waxay tahay: "Fattaquu Llaha fi nnisaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsada dumarka marka aad qaadateen, yani fainakum akhadtumuuhuna biamaanaati illaah. Waxaad ku qaadateen markaad dhehayseen "Qabiltu nikaaxa wa taswiijaha", waan aqbalay. Marka aad dhehayseen, waxaad ku qaadateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadiisa, ee ma ahan awood adinka aad leedihiin, ma ahan. Shareecada iyo kelmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad ku qaadateen. Iska ilaaliya dulmigeeda iyo xaqa inaad hoos u dhigtaan. Fattaquu Llaha fi nnisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cabsada. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam axaadiistiisa waxaa ka mid ah: "Inama annisaa shaqaa'iqu rijaal." Dumarka waxay yihiin qayb ka mid ah ay la rafiiqayaan, ay kula socdaan nolosha ragga, ayay kula socdaan wax kasta, waxay kala qayb qaadanayaan nolosha qayb ka mid ah, nus ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacala isku buuxiyey. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay qofka lagu irsaaqo haweeney wanaagsan inay diintiisa nuskiisa oo kale lagu irsaaqa ay la mid tahay. Gabadhana sidaa oo kale, bilcagsi, gabadhii lagu irsaaqo wiil wanaagsan, saalixa, toosan, in diinteeda nuska kale uu u dhammaystirmay. Wax kale ma ahan, qiimo ay leedahay oo keliya. Laga yaabaa hadda wanaagaaga iyo kheyrkaaga inay hadda nus tahay, nuska kale aad u baahan tahay qof nolosha kula wadaaga aad heshid, isla markaa noloshiina ay isla dhammaystirataan. Ilaahayna subxaanahu wa tacala markuu abuuray Aadam, wuxuu la abuuray waxay tahay Xawaa, si ay u dhammaystirto noloshiisa, si ay u dhammaystirto adduunyadan nolosha hadafka loo abuuray, badbaadada ah. Qof kastoo wanaag sameeyane wanaaggaas wuu helayaa. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yura, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu sharfay dumarka. Wuxuu sharfay xilli ay tahay gabar ama gabar aan weli qaangaaray, ilmo ah, wuu sharfay, wuu karaameeyey. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha baaqisa inagoo sheekeynaysa, waxay leedahay: haweeney baa soo gashay ayadoo wadato labo ilmo bay wadatay, wax bayna weydiisay, waxna ma helin, waxba timir iyo wixii la mid ah ayaan siinay. Marka aan siinay kadib ayay ilmaheeda u kala qaybisay. Bal hooyadaa fiiriya, ilmaheeda bay u kala qaybisay. Waan la yaabay, ayada wax baahi iyo gaajo bay wax igu weydiinaysaa, ilmaheedana wax bay siinaysaa, way u qaybinaysaa. Kadib in arrinta marka aan la yaabay, ayadana wax ma cunin, wax kama cunin wixii aan siiyey, ilmaheedii u kala qaybisay. Naxariista ay ka muuqata darteeda nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan u sheegay. Wuxuu dhahay: "Man ibtuliya min hadihi albanaati bishayin kuna lahu sitran min annaar." Qofkii wanaageeda iyo kheerkeeda gabdhaha ka shaqeeyo, gabdhaha Ilaahay subxaanahu wa taala ubtiliya, u dadaala, u dadaala, u shaqeeya, yacni imtixaan kasta u mara, nacsam wuxuu leeyahay: "Kunna lahu sitran min annaar." Maalinta qiyaamo waxay u naqanayaan gaashaan uu kaga gaashaamanayo naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gaashaan uu kaga gaashaamanayo naarta. Gabdhaha qofkii wanaajiya tarbiyadeeda iyo dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda wanaajiya, naarta Ilaahay baa Loogu nabadgalaa naarta Ilaahay ayaa loogu magan galaa. Soo nimco soo ma aha? Soo wanaag soo ma ahan? Dadka qaarkood ayaa waxay ku leeyihiin, waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala waxyaalaha qaarkood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sharfay gabadha xilliga ay tahay, xitaa xilliga aan la qabin ama ninkeeda uu ka geeriyooday, uu ka dhintay. Laga yaabaa inaysan haysanin shaqo ama baahi nololeed ay soo asiibtay ama ilmaheeda aysan u haynin, xilli ay ku mashquulsan tahay waxyaalaha ilmaha si loo tarbiyey aysan wax haysanin. Casam ayuu ummaddiisa ula hadlayaa, wuxuu leeyahay: assaaci cala alarmalati waalmiskiini kalmujaahidi fii sabiili illah aw alqaa'imi alleyl alsaa'imi annahaar. Nacsam uu leeyahay, ninka u dadaala shaqada u taagan inuu hagaajiyo, inuu wanaajiyo gabadha ninkeeda ka geeriyooda amaba nina aysan haysanin, yacni ninkeeda isfureen iyo wixii la mid ah, nabiga wuxuu leeyahay shaqadooda iyo danahooda qofkii u taagan wuxuu la mid yahay qof naftiisa Ilaahay subxaanahu wataala dartiisa uu u gala inuu dagaaltamo iyo wixii la mid ah, amaba qof haween dhan u taaganaa salaatuleyl ama maalin oo dhan salaad sunno ah soomnaa ayuu la ajar naqanayaa. Soo wax wanaagsan ma ahan? Soo wax jana lagu gelaya soo ma ahan? Waa maxaa lagu gelayaa? In gabadha qiimaheeda kor loo qaado, sharafteeda la wanaajiyo xilli kasto ay ku sugan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu sharfay dumarka. Sababtu waxay tahay wuu sharfay, wuxuu ka sharfay waxay tahay wuu u naxariistay salaadii iyo soonka ayuu yacni ugu naxariistay xilliga ay ku sugan tahay xaydka ama nifaaska iyo wixii la mid ah, naxariis uu u naxariisanayo. Amaa ninka soo ma ahan, marna lagama yaabo salaadiisa in la dhaho iska jooji, may, lagama yaabo. Bal waxaaba laga yaabaa salaada jameecada in culimmada sida qaarkood ay qabto ay waajib kaga dhigeen ragga inay salaada jameecada ay ka qayb galaan, laakiin dumarka naxariis uu u naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xuduuru aljumca waaljamaacaat, salaada jumcada waajibkeeda aad og tihiin waa laga cafiyey naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naxariistay. Laakiin ragga waxaa lagu dhigay waajib. Waajib macnaheeda ma taqaanaan? Haddaa la imaan weyso waad dambaaweysaa, khalad ayaad ka sugan tahay, waad khaldan tahay. Waa macnaheeda waajib oo Ilaah ayaa waajib ka dhigay, ma ahan doonis aad dooninayso. Laakiin gabadha soo ma ahan, xor ayaa looga dhigay doonis, hadday doonto way imaanaysaa oo way ka qaybgelaysaa ajarkaas iyo wanaagaas. Waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun ayay ka mid noqonaysaa, amaba way iska joogaysaa oo dembi korkeeda ma ahaanayso. Naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naxariistay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis ayuu u naxariistay, sababtoo ah meherkeeda ayuu ka dhaafay. Meher ayada ma dhiibayso, ma bixinayso. Bal ragga ayaa waxaa waajib looga dhigay waxay tahay, waajib ma ahan sunno, waxaa waajib looga dhigay waxay tahay in markii ay doonayaan inay guursadaan haweeney inay bixiyaan meher. Waajib buu Allah subxana wataala uga dhigay. Bal xitaa hadday ismoogsiiyaan amaba qof gaal ah soo islaamay uu arrintaas uusan ogeyn gabadha guursaday, isla markaa loo sheegay, waxaa waajib noqonaysa weli meherka waajib buu noqonayaa. Curfiga meesha wixii laga yaqaano iyo wixii la mid ah waajib buu noqonayaa. Gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u naxariistay, waxay dhexli kartaa waxay tahay ninkeeda mujarad uu dhaho waan aqbalay nikaaxeeda uu dhinto, maalkiisa ayay dhexlaysaa oo xaq ayay ku lahaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sharfay, wuu karaameeyey, wuxuu yacni fariidat ljihaad ayuu Ilaahay subxaana ka dhaafay naxariis uu u naxariisanaya darteeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u naxariistay waxay tahay gabadha wuxuu diiday waxay tahay talaaqulbidac si lagu magacaabo oo kale in la furo xilliga ay ku sugan tahay yacni xayd ama xilliga dareemaheeda uu in yar isdhaafsan yahay, naxariis uu u naxariisanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sharfay, wuu karaameeyey. In badan wuxuu ku karaameeyey waxay tahay faxarama nikaaxaha, nikaaxeeda wuxuu xaaraam ka dhigay bilaa waliyin walaa shuhuud, ayadoo markhaati aysan joogin inaan la nikaaxsan karin. Ama culammada qaarkood sida madaahibta Shaaficiyiinta iyo in badan ay u badan yihiin axaadiistan ay tilmaamayso in aan la nikaaxsan karin weli la'aan.
Sababtu maxay tahay? Sharaf iyo karaamo ay leedahay. Ma ahan xuquuqdeeda in laga reebteenoonayo, ma ahan. Bal culummada markay tilmaamaya annikaax ama caqdu nikaax ama caqdu zawaaj, guurka macnaheeda istilaax ahaan ama luqad ahaan, caqdi macnaheeda waxay tahay luqadda Carabiga waa contract. Marka ay gelaysa contractiga oo ninkeeda ay la gelaysa in nolosheeda ay isla waafaqaan, culummada waxay ku magacaabaan waxay tahay waa caqdi dhexmaraya laba qof, laba qof dhexmaraya. Ma ahan oo keliya ragga keliya ma ahan, bal gabadha waa inay aqbashaa, ay waafaqdaa. Haddii aysan aqbalin, aysan waafaqin, nikaaxaasi waxaa saaran waa calaamad su'aal. Badanaa maanta annaga Soomaali haddaan nahay waxaan ka fikranaa oo keliya weli ma joogaa, weli ma joogin, gabadha waa la masaafaystay, wixii la mid ah. Waxaaba ka sii dhib badan gabadha inaysan raali ka ahayn, sababtoo culummada iskuma khilaafsana inay nikaaxaas calaamad su'aal ay ka taagan tahay ilaa inay ka aqbasho maahane, sida axaadiista badan ay tilmaantay. Lidaalika walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha wuu u naxariistay, wuu sharfay, wuu karaameeyey. Si kastoo haddii ay ninkeeda dhibaato iyo dhib iyo xumaan isku galaan oo dulmi iyo dhibaato ku haysto, wuxuu u baneeyey waxay tahay khulac, inay ninkeeda ay dalban karto talaaqa xilliga dhibaata uu yimaado iyo wixii la mid ah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan shareecadiisa ayuu wuxuu ku karaameeyey dumarka. Hadda kelmaddan gaaban haddaan dhaho waad soo koobaysaa, aanna soo koobi karin sharaf iyo qiime ay leedahay. Waxaad arkaysaa oo in badan aad arkaysaa ay leeyihiin, gabar baa maalin waxay igu dhahday waxay tahay haddii sidaa ay dumar u sharaf badan yihiin, u karaamo badan yihiin, maxay yihiin kuwa naarta ayaga ugu badan? Waxaan ku dhahay waxay tahay waa xadiis uu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inooga bayaaniyey, aanan marna inkiri karin. Laakiinse haddii shareecada laga qaato meel oo keliya, meelaha kan la dhaafo, dhib iyo dhibaato ayaa dhalanayso. Xadiiskaasi aad maqashay inay gabadha ay tahay inay u badan tahay naarta, sababtoo anacsana uu tilmaamay nuqsaanu caqlin wa diin, taana aan tilmaami doono macnaheeda, ma ahan inay xumaan ay galabsatay, bal nabiga sala allahu calayhi wasalam xilli uu la hadlayay dumarka ayuu arrintaasi u dhahay si ay wanaaga iyo kheerka u tartamaan. Laakiinse Ilaahay xikmaddiisa iyo naxariistiisa waxay ahaatay jannadana inay u badnaadaan dumar, sida axaadiis badan ay tilmaantay. Shaki waxaan ku jirin axaadiistana ay tilmaantay inay u badan yihiin dumarka jannada, sidaas axaadiis badan ku tilmaamay, naartana ay u badan yihiin, adduunkana ay ku badan yihiin. Qof inkir kara maa jiro? May. Waa si cadaalad ah. Ragga iyo dumarka maanta yaa ku badan adduunkan aan ku sugannahay hadda? Dumarka. Naartana waxaa ku badan, Ilaahayna subxaanahu wa taala cilad ugu yeelay nacsan uu ku bayaaniyey, ma ahan inay xumaan samaysay, ma ahan xumaan galabsatay, ma ahan ay khalad, sida diimaha qaarkoodba ay u arkaan dumarka inay tahay khatii'a. Diinta Christian tusaale ahaan waxay u arkaan dumarka inay tahay yani khalad iyo wixii la mid ah. Lidaalika adduunkana waxaa u badan waxay tahay waa dumar, naartana waxaa u badan waa dumar marka ay xumaan la imaado nacsan uu ku ciladeeyey. Waxaa ka mid ah sidoo kale naasam waxyaala uu ku ciladeeyey nuqsaanu diinin, diinteeda ay nuqsaan tahay. Macnaheedu ma ahan inay ayada xumaan galabsanaysa, ma ahan, laakiin ficilada dumar badan oo ka mid ah nebiga sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa amaba ummadaha kale, nuqsaanu diinin, laga yaabaa xilliga waxyaalaha qaarkood laga cafiyey inay ismoogsiiso, ay u malaysa. Tusaale ahaan gabadha marka la dhahay oo kale salaada xilliga aad xaydka iyo wixii la mid ah yacni aad ku sugan tahay waajib kuguma ahan, Ilaahay baa naxariistiisa kugu cafiyey, inay ismoogsiiso xumaanta ay xumaan iyo waxyaalaha kale ku mashquusho, amaba inay yani dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay ay isku moogsiiso. Bal macnaha salaad ayaa bannaan, laakiin ficilka salaada istilaax ahaan oo salaada shanta waqti naxariis Ilaahay baa kugu cafiyey, laakiin inaa Ilaah xustid, aad barisid, wax kastoo wanaagsan oo khayr ah, ficil kastoo wanaagsan samaysid way kuu bannaan tahay, bal wanaaggaas aan yeesanaysid ayaad ajar ku helaysaa wanaag. Salaada xilligaa lagu Lagu idmay in Ilaa naxariistiisa Ilaahay kugu waajibiyey salaada uu kaa dhaafay, macnaheedu ma ahan waxyaalaha wanaaga iyo khayrka ayaa ku dhaafay, ma ahan. Laakiin badanaa waxaa dhacda waxay tahay gabdhaha ay u maleeyaan inay wanaagga oo dhan in loo diiday. May, laguma diidin. Waxaaba ugu xun waxay tahay, walaalayaal, shaytaanka waxa ugu horeeyo ibni Aadam ku dhumiya mataqaan? Fa ansaahum dikra Allah. Wuxuu hilmaamsiiyaa qalbiga xusuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu hilmaamsiiyaa weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu hilmaamsiiyaa waxay tahay wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu hilmaamsiiyaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala.